Waxaan dareemayaa idinka i daawanayaa waxa idinaan ogeyn baan ogahay, oo uu ka murugoonayo. Isagu ma murugoonayo, dhammaantood waxaa jira arrin xaalad dhexdooda ah oo ay ka murugoonayaan, anna aan la ogahay. Insha Allah Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in ay guul ku dhammaato haddii aan la yidhaahdo xaaladdaa dhexdooda ah. Qof aan macquul ahayn ma dareemo, qofkii qalbiga xunina ma fahmi karo. Qof kasta oo garashada Ilaahay siiyey ku xisaabtamaana wuu dareemi karaa saaxiibku macnaha uu leeyahay, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, iyo weliba shaqsiga agtaada qaaliga ka ah. Qof kasta ood nolosha iskala soo bilowdaan meel sira ama eber ah ama sifir ah, qofka aad iskala soo bilowdaan, marka aad qiimo iyo qaayo yeelatid, haddii aad ilowdid, waxaad ka liidanaysaa xayawaanka, dugaagaad ka liidan doontaa. Laakiin marka aad garanaysid qofkii kula soo bilaabay nolosha iyo saaxiibku mudanka iyo wanaagga uu leeyahay, halkaas waxaa laga dareemi karaa caqliga wanaagsan iyo damiirka wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Ha iska kay daawano, ha iga tegine. Waad arkaysaa nimanka aan raba inaan ka hadlee. Hadde suulka saa u saaro, ma garanaysaay, like-ta ku dadaal, commentigana dharac ka soo sii. Intaa kadib waxaynu wadnaa waa falanqayn. Waxaan falanqayn doonaa dhowrka nin oo halkan fadhiya. Waa Bashka Cabdi Bashka, waa Maslax Mideeye, Sharmaboy iyo Deeq Darajo. Waa afar nin oo saaxiiba ah. Waa afar ninoo lagu xanto in ay yihiin walaalo dhow oo si gaar ah walaalo u ah. Taasina waxay caddayn u tahay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed agtooda inaan qabiilo ka shaqayn, abtirsina ka shaqayn, laakiin dhallinyaranimo oo keliyihii inay ka shaqayso. Qof kasta oo garasho leh oo caqli leh ayaana taa dareemi kara. Qof kasta oo ku fekera inuu dhalinyarada kala xeerxeero oo meelo meelo kala geliyana, xaqiiqda dhabta ah waxay tahay wax u asluxayaa ma jiraan. Sababtoo ah afartan aynu aragnaa waxay ka turjumayaan in ay yihiin sidii dhallinyaradii SYL oo kale oo dalkooda u istaagay xoreyntiisa, walow xoreyntii dalka oo ay ka soo bilaabatay kuwo ka horreeyay SYL, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale iyo raggii la midka ahaa oo la dagaalgelayay ay xoreynta Soomaaliya ka soo bilaabatay. Xanuunkii uu ninkaasi soo mariyey kadib ay dhallinyaradanina si tartiib ah wax ku dooneen SYL. Kuwanina waa SYL kii maanta. Waxaan muuqaalkan oo isoo yara jiitay usoo qaatay in aan bal wax yar idinka tusaaleeyo. Sabrays ayaa loo samayn doonaa nin dhallinyarada ka mid ah. Wuu mudan yahay. Wax idinku aydinaan ogeyn, halkanna aanan diyaar u ahayn inaan ka sheego hadda, ayaa jira oo aan ogahay oo waxyaabahan iyo waxyaabo kaleba kalifay, laakiin aad baan uga xumahay. Adduunkuna waa iska wareegto. Balse muuqaalkan aynu daawanno, insha Allahu wax kasta oo jirana dhowaan ayaad indhihiina ku arki doontaan, ama aniga laftigaygu aan idinla soo wadaagi doonaaye. Bal hadda kan muuqaalkan aynu dhegaysano.
Maalinkaa Bashka bartay, wallaahi oo bilaah oo talaa, xaqiiqda marka laga hadlo, Maslax inuu fanaan yahay la aqaano, macnaha aniga aqoon kale uma lahayn. An Maslax inuu fanaan yahay unbaa aqaan. Markaa Maslax inuu fanaan yahay aan aqaan, aniga fanaan ma ahan, xitaa fanaanna muu dhaween. Ninka waa kuu soo haray Deeq Darajo. Asigana dee markii aan Deeq Darajo youtuber noqdo oo maaragtay oo saaxiibkii ninkaan aan isla soo jabno oo u baahan yahay YouTube-keena maanta, dad YouTube oo caadi aan nahay oo macnaha oo like u baahan yahay waxqabad, YouTube lacag laga shaqaysta aan lahayn, ma lahayn YouTube-ka lacag sida looga sameeyo, copyright sida looga xirto ma lahayn, waxaan aqoon YouTube la iska sufaraysanay muusoo yaacaan ah. Ninkii noo adkeeyey oo wax walba horta waa Ideeq Darajo, asna hore saa idin kuu sheegay. Laakiin ninka la yidhahdo Bashka wax iskala soo bilownay, haddaad taqaaniin heesta Cadiin waaye caanee kacaddahay, waa heesta ugu horreysa horta muuqaalkeedu ama heesta ugu horreysa muuqaal ma soo sameyn macna laakiin heesta ugu horreysa hees ahaan aan aniga qaaday oo 500,000 gaartay bay ahayd. Waa heesta ugu horreysay abidkeed ee asaana lyricskeeda lahaa.
Bashka Cabdi Bashka inta aan aqoon waa aragteen. Bashka Cabdi Bashka hees walba way ku jiraa ninkani.
Sababta ah waxa weeye heesaha badanaaba aan muuqaalka ahayn qurxintooda iyo qaabka ay jig jig muusig ula qaabka quruxda badan oo editingka ah oo la sameeyo ninkii u samayn jiray weeye. Waxaan u malaynayaa intii hadda Deeq Darajo la joogay heesaha muuqaalka ah oo lasoo saaray baa Deeq soo saaray baan u malaynaya, laakiin 100% heesihiisa Sharma Boy waxaa soo waday oo maanta booskaa gaarsiiyey Bashka Cabdi Bashka. Waana wiilkaa yaraa aragtaan oo dhallinyarada ah, waa nin qaali ah. Xaqiiqdii waxay isku fahmeen waa dhallinyaranimo oo keliya, wax kale oo ay isku fahmeen ma jirto. Xaqiiqduna waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u baahan tahay sidan oo kale, dhowr nin oo dhallinyaro ah oo dhallinyaro maaragtay de ahaan 5 sano 6 sano hadday doonto ha u dhexayso, laakiin dhallinyaro yaryar ah, nolosha u cusub tahay, mid walba xirfadiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa inta ku midoobeen, qabiil halkaa inta iska dhigeen, keliya ku midoobay isfahamkooda, garashadooda, iyadoo midna darafka ka soo jeedo, midna kan ka soo jeedo, midna darafka kale ka jeedo, midna ka kale ka soo jeedo, laakiin ulajeedku uu yahay keliya hadafkooda in ay aragtidooda meel mariyaan ama jacaylka iyagu ay waxa ay jecel yihiin ay soo gudbiyaan oo keliya meel mariyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa in ay dariiqaa wada maraan, dariiqaa inay wada maraan. Waa nin, waa dad macnaha walaalo ah, waa dad isfahmay, waa dad dhalinyaro ah. Ilaahay waxaan u malay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, wax wanaagsan baa Alle laga rajeeyaa mar kasta, in Ilaahay dhallinyaradaas ay ahaadaan dhalinyaro sidooda isugu duuban weligood, meel kasta ay kala tagaan iyo meel kasta ay daafaha caalamka u kala gooshaanba. Sidan kolba la wada ahaan mayo, la wada joogi mayo, laakiin mar walba meel kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta inay ahaadaan kuwo sidaa isugu duuban oo sidaa isu garab taagan, walaalaha ay yihiinna weligood ahaada ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Aynu kusii soconno.
Sameeyey ilaa hadda waa yaala.
Waa la xusaa.
Waa la xusaa.
Macnaha u gaboobay.
Marka maanta waxaa halkaa usoo fadhiisanay surprise-ka.
Surprise-ka noo sheeg.
Saddex,
labo,
Surprise-ka wax kale maahan, waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno, inaan u hambalyeeno marka hore Team Sharma Boy YouTube-kii 100,000 gaaray, Team Sharma Boy oo 100,000 gaaray.
Ah, kow.
Waxaan ugu sii hambalyeynaynaa Bashka Cabdi Bashka inaa aan magaci ka bedelnay YouTube-ka, Bashka Cabdi Bashka ku wareejinay, YouTube ahaan aan u siinay. Haddana Bashka Cabdi Bashka ku qoranaya YouTube-kaas.
Odagu waa yaabay, dhul kale
Walaalkay ma kasii seexan doono haddii aydan dhahno Bashka Cabdibashka iskale keliya ma ahan inuu Bashka Cabdibashka faraha uga qaadna sii dayna. Heeso waa la soo dhigaa, ilaan waa tiimkeena, baashaal, qosol, vlogyo, wax walbaa soo dhigaynaa, inaan lala socotaana rabnaa. Waana YouTube maaragtay aan anagoo dhan u garanay, keligii maaha, anagoo dhan.
Yaraan.
Yaraan guriga u garanay. Haddeertaan wuxuu marayaa 102,000. Waxaan rajeynaynaa in insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo 200,000 ah degdeg u gaarsiisaan walaalkay. Waxaan aaminsanahay, wallahi oo bilaa oo talla, ilaa iyo hadda in aanan maaragtay saaxiibkay wuxuu aniga ila soo qabtay ama wuxuu ii galay ilaa iyo hadda ma u sameyn, mana u sameyn doono. Si aan ogahay abaalkiis waxaan gudi kara ma ahan inaan soo dhaweeyo maahane. Waa nin dhalinyaro ah oo da'yar oo intaan ila soo maray oo ila soo jabay. Hadda Bashiira soo dhaweynayna.
See
See dareemaysaa, Bashiir? Ra'yigaaga ka dhiibo.
Wallahi maanta
Haddii magacaa ku qoran xataa YouTube community kaleetuu saaraya, ma fahamta? Waa kaasa asxaabta u sheegay.
Haddana inta daawanaysaa booqdaa Bashka, surprise-ka u sameyna ka badan loo sameeya, 150 ala gaarsiiyo.
Uu saaran yahay, waa kana saaxib ujeeda u sheegay, qoraalaan ku qor. Waxaan ku yidhi asxaabta waxaan jeclaan lahaa inaan maanta idinla wadaago in aan ku wareejinayo Bashka Cabdi Bashka akoonkeyga YouTube-ka ee Team Sharma Boy, akoonkeena aan dhahay, ku khaldamin eragaas. Bashiir waa saaxiib wanaagsan, waa saaxiib mar walba i aaminsan. Intana waan ka dhahayaa hadda YouTube-kaas Bashka 102,000 maraya, ma fahamta? Maanta laga bilaabo Bashka lama rabo jiif. Maanta laga bilaabo inaa asaagaa wax la qaybsatid asxaabtaada ah, maaragtay, aa loo baahan yahay. YouTube-ka labaad oo Maslax Mideeyana asxaabta 115,000 oo maraya umana qalmo.
20 iyo
120 xoogaa mu gaaray.
Xayaat Kaajal baa gadaal ka hadashay, waa ku salaamaynaa.
Deg deg YouTube-ka aad isoo gaarsiiy aniga.
Bashka Cabdi Bashka madaxuusa.
500 aan rabaa inaan hal mar isla galno, suuragal bay noqon kartaa, dareemaysid. Xayaadna 100,000 wax yaraa ka dhiman. Tee darajana waa iska arki doontaanbo.
300 maraya.
Haa, tee darajana waa iska arki doontaan, guduhu 300 ka maraa. Marka soo dhowow new.
Wuxuu yidhi Deeq Darajana guduhu wuxuu ka marayaa 300 niyad ahaan. Maasha Allah, Deeq Darajo waxay ila tahay kan Xayaad iyo dee kulligood oo dhan buu xaq ku leeyahay, janaaladoo dhan ilaa Laakaha Miliyo ku dar, kulligood xaq buu ku leeyahay Deeq Darajo. Nin waxa weeye waxgal ah oo dhalinyaro ah oo caqli badan, maasha Allah, Ilahay caqligiisa ha u daayo. Deeq Darajo waxaan leeyahay waa horumarka dhalinyarada, waa maskaxda, waa mishiinka dhalinyarada, nin wanaagsan weeye, Ilaahay ha iska daayo. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo ninkaan carabka banaanka soo dhigay waa Bashka Cabdi Bashka. Surprise bay kaga dhigeen odayga, waa ma filanayn. Muuqaalka oo dhammaystiran anigu waa dhegeystay. Hadallada waxaa ka mid ah inuu yiri YouTube baan rabaa inaan samaysto. Marka xarfaantan waa loo tashaday, waxaa la yidhi kaas team Sharma baanu ku wareejinaynaa Bashka Cabdi Bashka, isagu markaa ha ka shaqaysiiyo. Waana dee 102,000 oo subscribe ah, 500 insha Allah isna ha gaaro iyo milyanba. Waxay muujinaysaa marka dhalinyarada walaalo markay yihiin, isku xiran yihiin, inay wax walba isu quuraan. Waa malaynayaa hadduu maanta 400,000 gaari lahaana inuu ku wareejin lahaa. Mar walbana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa abaalka uu walaalkay ii galay in yaroo ka mid a xataa uma gudin baa ka mid ahaa, mana gudi karo, manaba gudi doonuu taagan yahay. Haddaan macnaha wuxuu ula jeedaa wax kasta haddaanu qabto oo wax kasta taro uma qaban doono buu leeyahay. Walaalnimada iyo dhallinyaranimada in ay sarreyso ayaa waxay aada u tahay 100% muhiim. Markii xornimada markii dowladda Soomaaliya, markii dowladda Soomaaliya la raadinayey, xilligii daakhiliyadda iyo xilli waxaa jiray marxalado adag oo lasoo maray. Waxaa jiray laba nin oo nin intuu warqad qoray, warqadaasaa la rabay in la gudbiyo. Nin gaal ah oo Talyaani ah ayaa kusoo baxay. Warqadda uu wado haddii la qabto isaga waa la xiri lahaa, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd ninka kale uu ka soo qaaday inuu Cabdulaahi Ciise ahaa baan u malaynayaa. Ninkuu ka soo qaaday Cabdulaahi Ciise, haddii uu Cabdulaahi Ciise macnaha warqaddaa lagu helo dil buu ahaan lahaa. Ninka kaleeto aad baan uga xumahay, magaciisii baa iga maqan. Ninkaa kaleetona isaguna nin wuxuu ahaa ka mid ahaa raggii maaragtay aadka ugu soo halgamayaasha Soomaaliya ka mid ahaa, magaciisii baa iga maqan, aad baan uga xumahay. Ninkaas isaguna warqadda xarigii waxbuu mutaysan lahaa si aan walaalkii Cabdulaahi Ciise loo dilin, wuu laqay. Maanta isaga wuu cunay, afkuu gashaday, wuu calaanjiyey warqadii, wuu laqay, dig buu ka siiyey. Labada nin oo saa isugu damqanayay markii maanta la eego jawga aynu ku jirno, xaqiiqa ahaan ninna wuxuu ka soo jeedaa baa la yidhaahdaa meesha loo yaqaan Galmudug, soonaha loo yaqaan waa dareemi kartaan. Ninna wuxuu ka soo jeedaa dhinaca Puntland. Waa laba nin oo labadaas kasoo kala jeeda deegaan, laakiin waa maxay ahaayeen iyagu? Soomaali dhalinyaro isfahmay, iyagu isjecel oo walaalnimadu ka dhab tahay, dalkooda iyo jacaylkiisu ka dhab yahay bay ahaayeen. Laakiin maanta sawir kalaa muuqda, sawir kalaa muuqda oo fikir qaldan oo meelo kale inta laynooga soo guuriyey laynoo keenay. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan sida dhallinyaradaas maanta, dhallinyaradii SYL ama halgamayaashii SYL keliya ma ahayne, dadkii halgamayaasha ahaa oo Soomaaliyeed kaalin muhiima bay soo qaateen. Dhallinyaray ahaayeen markay waxaas samaynayeen, rag dhallinyaro ah bay ahaayeen. Kuwani waa dhallinyaro hadda, tusaalay noqon karaan iyaga laftigoodu, waxbay isu quureen.
Dhalinyaro badan oo waxa iyo wax ka waaweyn isu quurtaana way jirtaa, laakiin waxaan dareemayaa in badanoo idinka mid ihi channel YouTube, laakiin channel YouTube oo 100,000 oo subscribe ah iyo ka badan haysta in uu walaalkii u quuro waa wax weyn, waa sharaf. Waa nin dhalinyaro ah oo walaalkiisa oo la soo halgamay. Waxaa ka muuqata hadduu 500 ahaan lahaa iyo hadduu milyan ahaan lahaana gacanta inuu ka gelin lahaa. Wanaaggu ma aha marka wax Sharma Boy keliya ka yimi. Wanaaggu ma aha wax Sharma Boy keliya ka yimi, waa wax Deeq Darajo ka yimi, waa wax Ayaad Kaajalo gadaal taagan ka yimi, waa wax ka yimi Maslax, waa wax ka yimi Bashka Cabdi Bashka. Waa wanaag ay isu qabaan oo walaalnimo ah oo muhiim ah oo qalbigooda ka dhex guuxaysa. Waa sharaf iyo tixgelin ay isu hayaan, waa dun wanaag ay iyagu wada leeyihiin, waa midda ay hore isugu doorteen, isugu fahmeen, iyagoo rag dhalinyaro ay isugu fahmeen. Marka waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba sidaas oo kaleeto ha ahaadeen, noocaas oo kale ha ahaadeen, walaalnimaduna ha sarrayso iyo sharafka iyo qiimaha Soomaalinimo. Waa tan, waa dhalinyaradu qaabka ay wax isugu quurayso, iyagoon qabiil ka turjumayn, iyagoon deegaan ka turjumayn, iyagoon gobol ka turjumayn, iyagoon hebel heblaayo hebel iyo heblaayo baalka ka turjumayn, laakiin ka turjumaya dhalinyaranimo isfahantay. Taas weeyana qiimaheeda, qiimaheenna iyo sharafkeennu. Maalinka aynu taasoo kale fahanana baynu horumar gaaraynaa, because SYL oo Soomaali dhalinyaro yar oo maaragtay kala deegaan ahaa oo isugu yimi oo isfahmay ayaa maaragtay xornimadii horseeday. Sidaa daraaddeed maantana intaasoo kale oo isfahantay ayaa wax wanaagsan dhalin karta. Dhalinteenna waxaan leenahay guulaysta oo horumar gaara. Halkaa waxay ka caddaynaysaa saaxiibtinimadu in ay ka weyn tahay wax kasta oo ummadda dhexdeeda yaalla, oo saaxiibku waxaa laga yaabaa wuxuusan walaalkii u quurin inuu ninku saaxiibkii u quuro, ama gabadhu waxaysan walaasheed quurin inay u quuri karto gabadha saaxiibadeeda ah. Saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimaduba ha sarrayso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.